Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo gudaha dalka Maraykanka ayaa waxaa ka taagan buuq weyn kadib markii tujaartii waaweyneyd ee Jeffrey Epstein la shaqaysanayay qaar ka mida magacyadooda bannaanka loo soo qufay. Waa raggii laga baqayay magacyadooda in la sheego, waa raggii cadaaladda ka dhuumanayay, waa raggii xilalka badan kasoo qabtay dalkan iyo weliba raggii dhaqaalaha tirada badan haystay, islamarkaasna gabdhaha yaryarka ah kufsiga ba'an u geysanayay muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Waa markii ugu horreysay oo la arkayo in dad tujaar ah oo maalqabeeno waaweyn ah oo dalkan Maraykanka ku dhaqan markaasi bannaanka loo soo bixinayo magacyadooda, ayadoo markaasi lagu shaabadaynayo kiisas ay galeen, fariimo ay qoreen, muuqaalo ay direen iyo arrimaha lamidka ah. Saacadihii hadda lasoo dhaafay xaaladdu waxay oga soo daraysaa si aanan horay aanan u arag, waxaana muuqata in rag badan oo waaweyn markaasi xabsiga loo dhaadhicin doono. Haddii midaasi aysan dhicininna, dalkan dowlad baa ka jirta iyo nidaam baa ka jira iyo kala dambeyn baa ka jirta, gacanta way ka bixi doontaa. Lama yaqaano waxay xaaladdu noqon doonto. Bal waxaynu fiirin doonaa dadka bannaanka loo soo saaray yeeyihiin, waa maxay filashada laga qabo maanta iyo berri in bannaanka loo soo saari doono, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan daboolka qaadista lagu wado nimanka madaxda ah ee gabdhaha yaryarka ah muddada badan markaasi kufsiga u geysanayay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Oo 10-kii February 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Mustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madrasada Almustaqiim carruurta waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madrasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
Haddii aan bilaabo, 24-kii saacee hadda lasoo dhaafay waxaa dhacday laba dhacdo oo waaweyn oo saameyn ku leh faylkii yaabka lahaa ee Epstein file, waxayna labadaasi dhacdo ay noqdeen kuwa hadda ugu hadalhaynta badan markaynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka. Marka ugu horeysa, waxaa shalay bannaanka loo soo saaray markii ugu horreysay haweeney lagu xukumay 20 sano oo xarig ah, islamarkaana ahayd gacanta midige ee Jeffrey Epstein. Haweeneydaas oo magaceeda la yidhaahdo Ghislaine Maxwell ayaa la soo saaray, su-aalana la weydiiyey. Arrintaas wixii ka dhashay bal waynu fiirin doonaa, yay tahay haweeneydaasna waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa in Kongareeska Maraykanka, sidaan horay idinkugu sheegay, ay maalinta Isniinta ah ay geli doonaan waaxda cadaaladda Maraykanka, islamarkaana la tusi doono faylashii Epstein file oo aan magacyadii tujaarta iyo dadka waaweyn ee la qariyey aan la qarinin, si ay marka bal u ogaadaan dadka tacadiga intaa la geystay dadka ay yihiin, magacyada kasoo dhex muuqday faylkan dadka ay yihiin iyo arrimahaas. Marka labadaa qodob ayaan midba in yar aan ku dul hakanaya. Marka ugu horeysa haddaan fiiriyo Ghislaine Maxwell maxay ahayd? Ghislaine Maxwell waa haweeney gacanta midiga u ahayd Jeffrey Epstein ninka la yidhaahdo. Waa haweeneydan timaha gaaban leh, mar walba way la sawirnayd ilaa iyo 1993gii ilaa iyo haddadan oo laga xiray. Ilaa iyo xilligaas intii udhexaysay waxay gacanta midiga u ahayd Jeffrey Epstein. Waa haweeney loo arko inay fure u ahayd ninkaas inuu dhibaato badan geystana ciddii fududaysay ayada ayay ahayd. Gabadhanu waxaa dhalay nin asaguna tujaar ahaa, waxayna kasoo jeeday qoys tujaar ah oo asalkoodii Yurubiyaan ahaa. Gabadhan waxay ku dhalatay Faransiiska, aabaheed wuxuu ahaa Ingiriis, wuxuuna ahaa nin media tycoon ah ayuu ahaa. Media tycoonka waxaa la dhahaa dadka leh saddex ilaa iyo afar warbaahinood oo kala duwan qofka isku leh ayaa la yidhahdaa qofkaasu waa media tycoon. Waa qofka doonaya in aragtida dal dhan inuu markaasi u jiheeyo. Tusaale ahaan oo kale, Maraykanka hadda warbaahimaha ka jira oo dhan Ilaa afar ilaa shan ka mid ah haddii hal qof isku leeyahay, haddii Fox News iyo, maxaa la yidhaahdaa, CNN oo kale iyo mid kale iyo mid kale, haddii hal qof isku leeyahay, halkaa qofna uu doonayo inuu aragtida de shacabka oo dhan uu bedelo, wuu samayn karayaa, maadaama de warbaahimo waaweyn uu markaasi uu isku leeyahay. Marka gabadhan waxaa dhalay nin nooca ahaa, horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan, maxaa la yihahdaa, baarlamaanka dalka Ingiriiska. Qoys tujaaraha ayay markaa ayadii aabaheed ba kasoo jeedeen. Marka aabaheed baa dhintay 1993gii. Markuu aabaheed uu dhintay, weliba uu u dhintay qaab ilaa ay hadda su-aala ka taagan yihiin, laakiin ay sheeko kala tahay, ay waxay soo gashay dalka Maraykanka, New York bay usoo guurtay. From that time ilaa iyo laga qabtay waxay la shaqaysanaysay ninkan, waa Jeffrey Epstein. Ayadaa bartay dadka caanka ah ee uu ninkaani uu la kulmi jiray. Inuu fursadaas helo ciddii ka shaqaysay waa ayada la leeyahay, waayo ayadaa waxay kasoo jeeday reer magac leh oo la yaqaano, laakiin asagu xilligaasi wuxuu iska ahaa nin local ayuu iska ahaa. Marka haweenaydii sidaa ahayd oo la qabtay, markii asaga la qabtay, mar baa la qabtay labadooda, ayaa shalay waxaa lasoo hor istaajiyey Kongareeska Maraykanka si markaasi bal su-aala loo weydiiyo. Waa Ghislaine Maxwell, waa islaanta timaha gaaban leh oo gacanta midiga u ahayd ninkaas, cayaalka yaryarka iyo gabdhahana usoo aruurin jirtay. Waxayna ka wada ganacsan jireen caruurta yaryarka ah oo ay dadka tujaarta ah markaasi ay u geyn jireen. Sidaa daraaddeed gabadhaas waxay diiday inay hal su-aalna ay ka jawaabto. Su-aal walba oo la weydiiyey waxay leedahay kama jawaabayo, waxaana arrintaas ii ogolaanaya ay leedahay Fifth Amendment, qodobka shanaad ee dastuurka dalka Maraykanka ayaa ii ogolaanaya.
Any related questions. My habeas petition is pending in the Southern District of New York. I therefore invoke my right to silence under the Fifth Amendment to the U.S. Constitution.
Let the record reflect that Ms. Maxwell has invoked the Fifth Amendment against self-incrimination. Ms. Maxwell, please be very clear. Are you declining to answer the question put to you solely on the ground that you believe the answer will incriminate you?
I invoke my Fifth Amendment right to silence.
Gabadhaasu waxay haysataa dhalasho Maraykana iyo dhalasho Faransiisa iyo dhalasho Ingiriisi haysataa. Waa saddex dhalashay haysataa. Ma arkaysaa? Faransa way ku dhalatay, Ingiriisna asaliyan bay uga soo jeedaaba, Maraykan dhalashay ka haysataa. Ma aqaana marka mid ma iska turta. Anyway, gabadhaas marka waxay diiday inay su-aal ka jawaabto. Markii ay wax su-aala ka jawaabi weyday ayay markii ugu dambeysay waxay tiri, haddii la doonayo inaan xogta aan haya aan sheego, waa in madaxweynaha Maraykanku uu cafis aniga ii fidiya. Arrintaas waxay noqotay marka arrin debate badan laga keeno. Sidee haweeneydanu ay u rajeynaysaa in la cafiyo ayadoo waxaasoo dhibaato ay geysatay, ayadoo intaasoo caruur ah ka ganacsatay, intaas oo caruur xataa laga ganacsay, qaybtooda badan la laayay oo la dilay? Marka qofka dhibaatada intaa la geystay ayaa wuxuu leeyahay waa in la cafiyo. Marka aad baa looga debate gareynayaa maxaa keenay baa la yiri inay arrintaa ay ka fikirto, inay ku dhiirato, lama yaqaano. Waxaase xaqiiqo ah in sanadii hadda lasoo dhaafay 2025kii uu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu dad aad u tiro badan uu cafis u fidiyey, rag 40 sano ku xukunaa, kuwa 30 sano ku xukunaa, kuwa 20 sano ku xukunaa oo dembiye kala duwan galay ayuu cafiyey. Qaar ka mid ah dhowr bilyan oo dollarka Maraykanka ayay dowladda Maraykanka ay ka boobeen, oo lacagaha hadda Soomaalida lagu eedeynayo oo kale ayay qaar boobeen, waa la fasaxa. Qaar ka mid ah waxay ahaayeen drug dealers bay ahaayeen oo cartels bay ahaayeen, daroogadii gedi jireen, sheekadii Venezuela lagu weeraray oo kale. Cafis baa loo fidiyey rag badan kuwa ka mid ah. Marka waxaa la leeyahay ma qorshaa meeshan ku jira? Lama yaqaano. Gabadha marka arrinteeda intaasaa ka cusub, su-aalo badan baa ka imaanaya. Haddii la cafiyo, maxay arrintaasu Trump ka dhigi doontaa? Muxuu nidaamka Maraykanku noqon doonaa? Sidee loogu heshiin doonaa dadkii caruurtooda iyo ummadoodii la baabi'iyey? Sidee nidaamka dowliga ugu qanci doonaan? Arrimahaayoo dhan waxaa ka taagan su-aalo. Dadkuna waxay leeyihiin waaba dhammaadkii Maraykanka iyo dowladnimadii Maraykanka oo meesha ka baxaysa haddii arrimaha nooca ay dhacaan. Qodobka waa qodobka. Qodobka labaad, ee Kongareeska Maraykanka ayaa shalay waxaa loo fasaxay inay galaan waxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, halkaasoo lagu kaydiyey dee faylkii Epstein file, oo markaa loogu talagalay bal inay baarlamaanku arkaan dadka magacyadooda la qariyey, inay bal arkaan si loo ogaado xaqiiqada meeshan ka jirta. Marka qaar ka mid ah Kongareeska oo warbaahinta la hadlay ayaa dhowr waxyaalood oo kala duwan bay sheegeen. Qaar waxay sheegeen in wixii ay soo arkeen in 80% ba weli ay magacyadii qad marsan yihiin, oo awal waxaa la yiri waa laga tirayaa qadda oo informationkii oo wada clean ah hadna tusayaa oo magacyada lama qarinayo ayaa lagu yiri, laakiin weli waxay arkayaan in magacyo badan ay qarsan yihiin. Waxay intaasi ku dareen in ilaa iyo lix qof oo kala duwan oo saameyn toos ala leh kufsigii iyo dhibaatooyinkii gabdhaha yaryarka ah loo geysan jiray, in nimankaasi lix ka mid ah in markaasi magacyadooda la qariyay. Markii ay intaas sheegeen oo ay warbaahinta ka sheegeen ayaa waaxda cadaaladdu dabcan waxay dareentay pressure. Markiibay marka waxay sii daysay qaar ka mid ah lixdaas magacyadooda ayaa markaasi ooda laga qaaday oo qadii baa laga tirtira. Ragga meeshaasi kasoo dhexbaxay ayaa waxaa ka mid ah nin 88 sano jir ah oo magaciisa Wagner la yidhaahdo oo reer Ohio ah. Waa 88 sano jir caddaan ah oo reer Ohio ah oo billionaire ah wey. Wuxuu ninkaasi markaasna ku suntan yahay oo emailadiisa uu Jeffrey Epstein uu la wadaagay qaar ka mid ah ka muuqanaya inuu ahaa raggii loo geyn jiray gabdhaha yaryarka ah ee kufsan jiray. Waa ninkan odayga ah aad arkaysaan ee Jeffrey Epstein la sawiran ee ookiyaalaha marna qaba, marna gacanta qamrada ku haysta oo gabar yar oo ayaduna wejigeeda la qariyey hoosta ku haysta, Jeffrey Epsteinna uu markaasi uu la socdo. Marka magaalada anigu aan deganahay ee Columbus, Ohio, waaba ninka dambaabaa la oran karaya, waaba ninka mas-uulka ka ah baa la oran karaya, waana tujaarka ugu weynba oo statekan degan koley intaan ka warqabo. Ninkan wuxuu leeyahay warehouseka ugu weyn ee magaalada ee Limited la yidhahdo. Reer Ohio way yaqaanaan, waa ninka Limited iska leh. Limited waxaa la yihahdaa warehouse magaaladan ku yaalo, at least ilaa iyo 10 branch oo kala duwan ayuu leeyahay, DC 1, DC 2, DC 3, wax noocaas ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ninkan uu leeyahay shirkadda caanka ah ee cid walba ay taqaano ee Bath and Body la yidhaahdo. Wuxuu sidoo kale uu ninkaanu sponsor garayaa xataa jaamacadda Ohio State, weliba qeybteeda medical centerka. Waa ninka xataa magaciisu wuu ku qoran yahay sida aad ka arkaysaan, Wagner baa la yidhaahdaa. Marka Wagner wuxuu noqday tujaarkii ugu horeeyey ee lasoo qabtay shalay ayuu noqday oo ay ku dhawaaqaan, maxaa la yidhaahdaa, Kongareska Maraykanka qaar ka mid ah oo gudaha u galay, maxaa la yidhahdaa, xarunta waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo la xaqiijiyey xalay xilli dambe ninka DP World ugu sarreeya ee magaciisa la yidhaahdo Suldaan Sulayem. Waa ninka Soomaaliya kala kiciyey weeye ninkaasu. Ninkaasuna waxaasna la sheegay inuu ahaa ninkii video gabar yar oo la torture garaynayo, la dilayo, lana kufsanayo oo loo diray Jeffrey Epstein. Asagaa diraya kaasu ayuu wuxuu u diray Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein wuxuu leeyahay aad baan u jeclahay buu leeyahay videoga tortureka ah ama videogaas jirdilka ah. Marka asagaana wuxuu ka mid noqday ragga ay ku caddaatay inuu gabdhaha yaryarka ah uu dhibaato u geysan jiray. Ninkaas Imaaraatiga ah gabadha uu torture gareeyey gabadhee bay tahay ilaa hadda lama yaqaano, laakiin markii aad fiiriso message waxaad arkaysaa meeshaasu inaysan Maraykanka ahayn oo wuxuu leeyahay Maraykan baan imaan doonaa. Marka meel aan Maraykan ahayn weeye meesha gabadh eerta lagu jildeeyo oo lagu dhibaateynayo. Xataa Soomaali tahay xataa ma naqaano, ma Carabbaa, Soomaalibaa, ma cadaan kalaa, ma jinnibaa, ilaa hadda lama yaqaano. Laakiin sida xaaladda u socoto markii la fiiriyo, waxaa xataa suuragala gabadhaasu in la ogaado qofkay tahay. Shalay marka labadaas dhacdaa dhacday, maantay oo Talaado ahna isla baarlamaankiibaa dib ugu laabanaya waaxda cadaaladda. Dib baa haddana faylashi loo fiirinaya, waa in haddana lasoo qufaa dad kale ee tujaarta ahaa. Magacu meesha ma ka soo muuqday lama rabo. Waxaa la rabaa inuu qofku uu ku lug leeyahay kufsiga gabdhaha yaryarka ah wey. Hadda labadaas nin waa la confirm gareeyey. Ninka Wagner la leeyahay dabcan waa la xiri doonaa, arano goorta la xiri doona, laakiin for sure waa la xiraya. Ninkaas kale ee Imaaraatiga ah waxaa laga yaabaa haddaysan gabadhu Maraykan ahayn, maadaama ay xiriir la leeyihiin Imaaraatiga, inaysan faragashan baa laga yaabaa. Laakiin haddii ayaduna Maraykan noqoto, caddahay ee Maraykan noqoto, waxaa xaqiiqo ah in asagu naftirkiisa ay meel adag la gaari doonaan. Ma arkaysaan? Marka bahashu way soo adkaanaysaa.
Meeshii la rabay bayna ku socotaa. Maraykan marka ama dowlad cadaalad ka jirtuu noqon ama waxaa wixii laga sheekeynayay beenta ahaa dib lagu kala tegi. Bahashii way socotay, way socotay, way socotay, meel aan lagu kala wareegi karin baa hadda la isugu yimid. Bal wixii arrintaa ka soo baxa muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Dib baan usoo laabtay. Khayr baan idinku ogahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.